Marka waxaan haynaa halkan, waxaan ku haynaa dukumentiga ka soo baxay shirka oo aan ku eegi doono shirka waxa ka soo baxay iyo dastuurka Soomaaliya oo asagana aan hayno qodobadiisa ku isu qabanayaan. Halkan waxaan ku hayaa oo kaleeto asagana shir ay hadda ka hor golaha iskaashiga ee dowladuhu ay ku qabteen Kismaayo, war martooyadka ka soo baxay 4-tii bishii sideedaad 2018-kii. Halkan aan ku hayaa waxyaabaha ku qoray war murtiyeedkaas iyo dukumentigan xiriirka ka dhexeeya. Halkanna waxaan ku hayaa haddana 2017-kii bishii May 11-keedii shirkii Soomaalida loogu qabtay magaalada London oo uu ka soo baxay documenti la dhaho Security Pact ama National Security Architecture oo uu ka soo baxay. Documentiga waa hayaa, documentiga waxaa ku qoran iyo documentiga waxaa ku qoran iyo farqiga udhexeeya. Waxaa kaleeto oo aan halkan aan ku hayaa iyadana shirkii kaleeto ee asagana 2018-kii Soomaalida loogu qabtay. Dabcan kii hore waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo shantii madaxweyne goboleed ka qayb galay. Waa shirkii London oo Security Pactiga ama National Securityga lagu soo saxeexay, waa 17-kii May 2017-kii. Kanna waa sanadkii ku xigay oo asagana waxa waa Somali Partnership Forum kii lagu qabtay, asagana lagu qabtay Bruxelles kii lagu qabtay waaye, 15-kii ilaa 17-kii bishii July 2018-kii. Wixii lagu heshiiyey oo Soomaali kusoo heshiisay, wixii ka qabsooma iyo wixii aan ka qabsoomin iyo sababta ay u qabsoomi waayeen iyo calaaqada uu la leeyahay dastuurkan. Halkaana waxaa kaloo aan ku haystaa haddana documenti ma aha, laakiin waa note aan ka soo qaatay nin siyaasadda Soomaaliya muhiim ku ah oo la yidhaahdo, mataqaanaa, waa ninka la yidhaahdo senatorka la dhaho, isheeg, muxuu ahaa, Jurile, Senator Jurile, waraysi dheer oo uu siiyey TV-ga Puntland 15-kii bishan oo la dhaho Haldoor, oo asagana uu ka hadlay intaan shirka la qaban hal maalin kahor uu ka hadlay. Maya, shirka maalintii la furay asagana uu ka hadlay kahor, maalin kahor laga duuba, laakiin maalinkaasa la soo deeyey. Haldoor barnaamijkaasi waa barnaamij asagana muhiim ah. Qof kastoo Soomaali ah oo raba inuu si fiican u fahmo xaqiiqa ahaantii shirkan Garoowe iyo macnaha uu xambaarsan yahay iyo halka uu kasoo fufay iyo meesha uu marayo iyo meesha loo socdo, qof kastoo Soomaaliya ha dhegeysto oo ama ha ka daawado ama ha kasoo download gareeyo Puntland TV. Wuxuu ka baxay 15-ka, barnaamijkana waxaa la dhahaa Haldoor. Marka maanta macnaha waxaan ka wadnaa in badan siyaasadda Soomaaliya waa falanqeynay. Markaan falanqeynayno dabcan sida caadiga ah dadku waxay ka eegaan ama nin iska dhici ama ayagoo nin taageeraya ama ayaga oo markaas nin kale kasoo horjeeda. Saasina siyaasadda Soomaaliya waxba loogama qaban karo. Annagu marka waxaan rabnaa siyaasadda Soomaaliya sida ugu fiican inaan u fiirino, annagoo fiirinayna dokumentiyaashana hor yaalla, si dalkan iyo dadkan dhibaatada looga saaro. Taasi waa taasaa. Marka haddaan usoo laabto, waxaan ku hormaraa oo aan meelaha ugu muhiimsan dhammaantiis akrin maayo, laakiin meelaha ugu muhiimsan aan dusha marina waxay tahay ujeeddada shirka. Warqaday ku caddahay, waxaa la dhahay ujeeddada shirkan wuxuu ahaa sidii qaybaha kala duwan ee dowladda iyo shacbiga leh ee bulshaweynta reer Puntland u qiimeyn lahaayeen marxaladii lasoo maray 22-kii sano ee tegey, sidoo kalena talo iyo jihayn ugu samayn lahaayeen mustaqbalka iyo aayaha Puntland gudaha iyo dibadda, iyada oo dib loo milicsanayo himilooyinkii loo aasaasay Puntland. Waa arrin fiican oo loo baahan yahay ummad kasta oo dowlad iyo maamul samaysa markay in muddo ay samayso, ay shaqayso, waa in dib u eegis lagu sameeyo wixii qabsoomay, wixii qabsoomi waayey iyo meesha loo socdo in laisla eegana aaday u mahad ay u muhiimsan tahay. Saas darteed ee guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed qaybtooda Puntland, hogaankooda oo horkacayo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi, hoggaanka dhaqanka iyo dhammaan waxgaradka Puntland inay sidaan sameeyaan waa arrin loo baahan yahay. Waxayna u tahay albaab cusub u tahay maamul goboleedyada kale Soomaaliya, ayaguna inay dadka ay dadka samaysta iyaguna saan oo kale isugu tagaan oo ayaguna ay qiimeeyaan. Waa arrin loo baahan yahay. Waxaa kaleeto iyadana arrin kaleeto muhiima ah, dowlad dhisidda Soomaaliya waxaa lasoo bilaabay 2000 markii lagu shiray Jabuuti lagu shiray, hadda 20 sanay jirtaa. Marka sidaanoo kale in dadka Soomaaliyeed ay mar kale iyaguna ay shiraan oo ay yidhaahdaan 20 sano kadib dowladnimadii Soomaaliya wixii loo sidii loogu talagalay ma u dhisantay? Wixii dhismay waa haysanaa, wixii dhismi waayey maxaa hortaagan? Marka iyaduna arrin kaleeto oo loo baahan yaha waaye. Marka waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto cisho dhoweed ama taqriiban bil ka hor ayaa madaxweynaha Soomaaliya Wuxuu u jeediyey baaq oo TV-ga u marsiiyey madaxweynaha Puntland oo uu dhahaa: "Mudane Siciid, waxaa fiicnaa lahayd dadka inaad la tashato." Hadda marka waxaan rabnaa inaan madaxweyneheyna u sheegno: mudane madaxweyne, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi, dadka waa la tashaday. Hadda waxaa la soo gaaray xilligii adiguna aad la tasha lahayd dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynaynaa sida uu kaaga aqbalay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni talada aad u jeedisay, adiguna inaad annaga naga aqbashid. Taasina waa taasaa. Waxaa kaleeto oo shirka looga hadlay oo qodob kaleeto asigana muhiim ahaa, shirweynuhu wuxuu ku baaqay in la adkeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Arrinkan asaga ah dabcan dadka Soomaaliyeed markii baaqan oo soo baxay, social mediaha ayaan aad ula socday. Dad baa si oo beelaysan ama inay Puntland ay Soomaaliya ka go'eyso ama inay wax gaara doonayso ayay dadku ay sheegeen, laakiin xaqiiqadu waxay tahay documentigan wuxuu leeyahay shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyadoo la marayo nidaamka federaalka ah ee lagu heshiiyey. Marka waxaa arrin kaleeto wanaagsan ah reer Puntland marka iyagu ay tooda ay xaliyeen ama ay tooda ay ka fikireen, inay dadka Soomaaliyeed tooda ay ka fikirayaan, iyaduna waa arrin kaleeto aad u wanaagsan. Shirka kaleeto, arrinta kaleeto muhiima oo shirka looga hadlo waxay tahay, shirku wuxuu aqoonsaday in laga daahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland dhexdooda. Dabcan markaan waxay leeyihiin, sida aad la socoto, 22kii sano ee lasoo dhaafay ayaga nafsadooda, maamulkooda iyo siyaasadda Puntland ma ahayn mid oo dimuqraadiysan oo xisbiye le ma ahayn. Weli waxooda waxay ku dhisan yihiin beelo iyo inay odayaashu soo xulaan. Marka in laga gudbo oo ay weji cusub yeelato siyaasadda Puntland ayaa shirka ka soo baxday. Arrinkaasina waa arrin loo baahan yahay oo Soomaaliya waqtigeedii la joogo. Waxaa kaleeto oo ay shirweynuhu uu sheegay, shirweynuhu wuxuu bogaadiyey mataqana xukuumadda Puntland ambaqaadka maamul wanaagga, gaar ahaan dhinacyadii dib u habeynta hay'adaha amniga, ayadana aadaa looga hadlay. Dabcan sidii kaleeto oo loo horumarin lahayo in la dhiso mataqaanaa maxkamada madax bannaan, arrimahaas iyagana iyo dastuuriyana waa loo baaqayo. Dowlad wanaagga in la horumariyo waa iyadana mid loo baahan yahay, ayadana waa taasa. Waxaa kaleeto oo isagana uu shirka uu isla gartay in la horumariyo adeega bulshada, sida jidad fara badan iyo dekedaha in la horumariyo. Kaasina waa dheer yahay, waa arrin kaleeto oo hadda iyadana aanan kan waqtigeeda aana gaarin. Arrinta muhiimka marka waxay tahay taasi, dhammaan arrimahaasi waxay quseeyeen Puntlanday quseeyeen, gudaheeday quseeyeen. Marka warqadda documenti wuxuu ka kooban yahay qodobo quseeya arrimaha gudaha Puntland, arrimo quseeya Puntland iyo federaalka, iyo arrimo quseeya Soomaaliya oo dhan iyo beesha caalamka. Marka hadda waxaan gelaynaa qodobada quseeya arrimaha dowladda federaalka ah iyo Puntland. Marka waxay yidhahdeen oo marka hore ay ka hadleen dastuurka kumeel gaarka ah. Markay waxay qabaan, aragtida ay qabaan waxay tahay, maadaama hanaankii dib u eegista ee dastuurka loo ballamay, maadaama si ulokaca looga leexday macnaha waddadii iyo sidii ay howluhu ay ku socdeen, waxay leeyihiin ama ay u arkaan in la joojiyo dib u eegista dastuurka oo lala sugo teeram cusub. Sababtuna waxay tahay, waxay soo deliishanayaan, waan sharixi doonaa, qodobka 133aad faqradiisa labaad xarafka e iyo qodobka 134aad qodobkiisa labaad, oo meeshaas macnaha waxaa ku jirta, waxaa dastuurka ku qoran. Dastuurka waa kana, waa haynaa, waa laga fikri karaa, waa pageka 91 iyo 92 iyo 96. Wuxuu leeyahay oo macnaha loo baahnaay guddiga dib u eegista dastuurka waa inay jiraan xubno ka socda maamul goboleedyada, oo shanta maamul goboleed xubno ka socda ay jiraan oo ay ka qayb ay ka yihiin dib u eegista dastuurka sida uu qabo dastuurka. Xubnihii markaa lama qorin. Dukumentigan hore oo intoo mataqaanaa ay yeesheen golaha iskaashiga dowlad goboleedyadu ay yeesheen, Kismaayo ay ku yeesheen, asigana waa lagu faahfaahiyey oo halkanaa lagu faahfaahiyey, oo waa qodobka saddexaad faqrada 13aad, sida uu qabo qodobka 133 qodobka labaad iyo qodobka 134 qodobka labaad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Mid kasta oo dowlad goboleeda ka mid ah waxay min hal ergey u magacaabanaysaa guddiga baarlamaanka ee kormeerka iyo dib u egista dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u egista dastuurka. Marka xubnahaas maadaama aan lagu soo dirin oo aynan iyagu ayna maamul goboleedyada oo dastuuriyan qayb inay ka ahaadaan loo baahnay aysan hadda dib u eegista dastuurka aysan qayb ka ahayn, gebi ahaanba dastuurkan dib u eegistiisa in la joojiyo. Sidaasna waxaa qaba dastuurkaana waa qabaa, ayaguna waa sheegeen, golaha iskaashiguna horay u sheegeen. Marka golaha iskaashiga waxay kusoo gebagabaynayaan, haddii ay dhacdo in laga shaqeeyo dastuurka oo dib u eegis lagu sameeyo ayadoo aynan xubnahan maamul goboleeda ka socda aysan ku jirin, Ma aqoonsanin, saasay iga ay leeyihiin. Waxaa kaleeto oo iyadana qodobka kaleeto arrin oo isna uu yahay waa arrimaha doorashooyinka, sida ku cad qodobka 54aad iyo oo mataqaanaa ku qoran page-ka 30aad dastuurku wuxuu leeyahay intaan ka ahayn afar arrimood oo ah arrimaha iyo sheeg gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda iyo siyaasadda lacagta iyo jinsiyadaha, wax kasta oo soo hara oo awood siyaasadeed iyo dhaqaale ah waa inay ka wada hadlaan dowladda kumeel, dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Marka arrinkaasina ma dhicin oo sidii loogu talagalay uma shaqeyn, oo sida aan la soconno dowladda federaalka ah oo labadii sane ee lasoo dhaafay waxay ku jirtay dagaal iyo wax kala tuurid moogiya ayada iyo, maxaan ku idhahdaa, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu intay wada fadhiisteen wax shaqo ah oo dhex mara ma jiraan. Saas darteed wax alle wixii qawaaniina oo lasoo saaray oo la qoray ma haystaan sharciyad. Sababtu waxay tahay waxaaba maqanba guddiyadii dastuuriga ahaa ee aan ka qayb gelinaa maqan. Waxaa kaleeto oo ayadana ay iyaguna ay ka hadleen oo ayadana muhiim ah, sida uu qabo qodobka 60aad ee dastuurka, qodobkiisa koowaad, faqradiisa koowaad, page-ka 33aad ee dastuurkan, wuxuu qabaa muddo xeleedka hay'adaha la doortay ee qaranka sida labada aqal iyo madaxtooyada Soomaaliya waxay haystaan min 4 sannadood, inaan waxba lagu dirin oo aan waqtigaa aan la kordhi karin ayay sheegeen. Ayadana waxaa qaba dastuurkaa qabo, idan saas ay ku qoran tahay. Marka sidaas oo kaleeto shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu ku baaqayaa in si degdeg ah saamilada siyaasadda ee dalku isugu yimaadaan shir wadatashi oo looga heshiinayo qaabkii loo geli lahaa doorashada 2021-ka. Waxaana shirweynuhu soo jeediyey in ay dowladda Puntland qaadato dowrka qaran ee kaga aadan ayna fidiso gogashii Soomaaliyeed. This is a very critical point. Yani kani qodobkaani waa qodob aad iyo aad muhiim u ah, oo sababtu waxay tahay maadaama processka hadda socda oo documentigii oo soo saaray aqalka sare iyo golaha shacbigu ay soo saareen oo madaxweyne uu saxiixay howl unaa dhahay, sababtu waxay tahay processkii la rabay oo sida saxdaa ma aysan marin. Sababtu waxay tahay processkaasi waxa waaye waxaa la rabay dowladaha qaybaha dowladda dhexe oo wada jirta iyo dowlad goboleeda inay wada fadhiistaan oo documentiga ay isla eegaan oo isla ogolaadaan oo processka la isla marsiiyo. Marka dabcan meeshaan dood fara badanaa ka imaan doonta, mana jirto hay'ad constitution, ma taqaannaa, maxkamad dastuuriya oo kala saari lahayd dalkan ma jirto. Marka doorashada iyo sida loo geli doono iyo sharciga hadda la saxiixay iyo dhibaato fara badan ayaa ka imaan doonta. Marka si looga badbaado aana loo baahan waktiga in la kordhiyo ama dadku ay isdilaan, in si aan loo baahan, waa inay isugu yimaadaan shir wadatashi ah saamiliyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Dabcan waxaa imaanaysa saamiliyada siyaasadeed ee Soomaaliya waa ayo? Saamiliyada siyaasadeed ee Soomaaliya waxaa u horreeya dowladda federaalka ah, waxaa ku xiga maamul goboleedyada, waxaa ku xiga xisbiyada, waxaa ku xiga waxgaradka Soomaaliyeed, waxaa ku xiga beesha caalamka ama beesha lixaad oo Soomaaliya dowladnimadeedu waa dowlad dib u heshiisiineed. Soomaaliya weli iskuma filna. Saas darteed ayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa wakiil ay soo magacaabeen golaha amniga adduunyada ayuu noola joogaa oo arrimaheena dusha loogala socdaa. Marka dadkaasi waa inay isugu yimaadiin shir oo shirkaasoo looga tashanayo sidii wax loo qaban lahay. Dabcan meesha waxaa ku jirta qodob kalea ku jiro aan ku tegi doono oo ku saabsan maadaama aysan doorasho aysan dhici karin, waxaa la rabaa in laga sida yani in laga heshiiyo doorashadii say u dhici lahayd. Marka qasab waxaa noqonaysa in la helo heshiis siyaasadeed oo dadka Soomaaliya ay u dhan yihiin. Dabcan heshiiskaas siyaasadeed waa inay hogaamiso dowladda federaalka ah oo madaxweynuhu oo horkaco oo dee kadibna xukuumadda iyo labada aqal ay ka shaqeeyaan. Laakiin haddii ay dhacdo oo aysan ka shaqaynayn oo sida hadda ay tahay oo ay hawsh ay sii ahaato oo maamul goboleedyadii iyo saamiradii siyaasadda iyo beesha caalamka iyo wada shaqaynta aysan jirin, maxaa dhacaya? Si aan meel bannaan loogu dhicin, leannu sababtu waxay tahay haddii la gaaro 27-ka sanadkan bisha December ee soo socota, dhowr bilaa naga xigta, haddii la gaaro 27-keeda golaha sharci dejinta ee Soomaaliya waktigoodu waa dhammaaday. 27-ka waa inaan haysanaa golo cusub oo baarlamaan oo dalkan mas'uul ka ahaada. Haddii kale oo la waayo hay'ad sharci dejin oo dalka mas'uul ka ahaata, macnaha waxay noqonaysaa Soomaaliya inay tahay meel bannaan oo aan maamul dowladeed oo dowla ouna ka jirin.